Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, oo shirkan jaraa'id ku qabtay gudaha saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku soo bandhigay rag uu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka booliska Soomaaliya iyo rag kale oo shacab ah, kuwaas oo uu ku eedeeyey in ay dhac u geysanayeen. Mid ka mid a ayuu ku tilmaamay inuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliya, halka kan kalena uu wax ku dhacayay agab uu lahaa isla askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mahad Cabdi Maxamed oo ah ninkan gacanteyda bidixda ah wuxuu ku eedeysan yahay bastooladaas ayuu shacabka Soomaaliyeed ku baaranayay. Asagoo baarashadii wada ayaa ciidanka booliiska saldhigga Waaberi ayaa ka howlgalay, way soo qabteen. Markii ay soo qabteen oo halkan la keenay, waraysi lala yeeshay. Waraysigii wixii uu ka yidhi ayaa waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Wiilka aad sheegtay, wiilka uu sheegay waa ninka kaarkaa iska leh. Kaarkaas ayuu iska leeyahay, ID kaarkaasuu iska leeyahay. Waxaa lagu magacaabaa Farxaan Xasan Maxamed Cusmaan. Kaarkaas ayuu iska leeyahay. Wuxuu sheegay oo uu caddeeyey Mahad in bastooladan uu leeyahay Farxaan Xasan Axmed Cusmaan oo ah dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkaas askariga ah waxaan uga soo qaatay, buu yidhi, inaan ku soo shaqeeyo. Markaan ku soo shaqeeyana wixii aan soo shaqeeyo aan asaga u geeyo, markaasna uu asagu qaybiyo. Sidaas ayaan ku howlgeli jiray, buu yidhi. Sidaas ma tahay?
Sidaas.
Ninkan asagana bastooladan buu leeyahay, ID kaarkaasna waa uu leeyahay. Waxaa lagu soo qabtay asagana asagoo wax baaranaya oo baarasho samaynaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xasan Iidow, waa asaguna waa askari weeye. Wuxuu ku eedeysan yahay asaguna baarasho.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble oo sii hadlay waxaa kale uu sheegay in ciidanka booliska ay gacanta ku dhigeen rag kale oo uu sheegay inay afduubeen wiil yar oo 4 jira, islamarkaana hadda lagu hayo xarunta dambi baarista ee CID da. Waxaa kaloo uu sheegay in raggan eedeysanayaasha ah dhammaantood la horgeyn doono sharciga, isagoo intaa ku daray in mar walba ciidanka booliska Soomaaliya ay heegan u yihiin sidii shacbiga Soomaaliyeed loo difaaci lahaa.
Shalay sidoo kale Hodan waxa ay horgeysay oo ay qabatay Xasan Yaasiin Cabdi iyo Mahdi Tahliil Maxamuud oo afduubay wiil 4 jir ah. CID dan ayagana ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay kaloo ay waxay hubaysnaayeen, hubayay ku afduubeen wiilka yarkaa. Wiilkii yarkaana ciidanka booliisku waa uu soo helay meesha ay maaragta ay ku qariyeen iyo meeshii ay geeyeen, ayagiina waa la soo qabtay.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.